Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 1971dii, diyaarad ayaa waxay ka soo kacday Kuuriyada Koonfureed ayadoo u socota Kuuriyada Waqooyi. Markay istiri xuduudda Kuuriyada Koonfureed ka gudub, laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa lagu soo kiciyey, hareeraheeda ayayna soo mareen. Diyaaraddii ayaa lala hadlay, waxaa la yidhi waa inaad dib ugu noqotaa Kuuriyada Koonfureed, macquul maahan inaad u gudubtid Kuuriyada Waqooyi. Laakiin bayloodka diyaaradda amaradaas ay diyaaradaha dagaalka siiyeen wuu ka dhaga adeegay, waayo wiil dhalinyaro ah ayaa hanjabaad ku hayay oo wuxuu ku yidhi haddii aad isku daydid inaad Kuuriyada Koonfureed diyaaradda ku celisid, ogow dadka diyaaradda saaran dhammaan way dhimanayaan. Waayo wiilka dhalinyarada ah isaga ayay diyaaradda u afduubneed, bambagacmeedna gacanta ayuu ku haystay. Marka dareewalkuu ku khasbanaa inuu Kuuriyada Waqooyi diyaaradda ka dejiyo. Saas ay tahay, markay arkeen diyaaradihii dagaalka inuusan amarka qaadanayn bayloodku, waxay bilaabeen diyaaradda inay xabada ku furaan. Haddaba sababta keentay waa maxay inuu arrintaa fuliyo wiilka dhallinyarada ah? Maxaana lagu xaliyey arrinkaas? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka ilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Waxaan wada ognahay dhibaatada ka dhex taagan labada dowladood. Xaalad dagaal ayay ku caqliyeysteen, waa isku dhiig, waa isku dad. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib dagaallo ehliya ayaa dhex maray labada dowladood. Weli cadowtinimadoodii ma istaagin, ilaa maanta way socotaa. Kuuriyada Waqooyi qaabab xun ayay u dhaqantaa. Mid ka mid ah qaabkii ugu xumaa ayay u adeegsatay Kuuriyada Koonfureed, qaabkaasoo ah inay kala baxsato dadka. Taariikhdu markay ahayd 1960kii ilaa toddobaatameyadii, boqolaal qof ayay la baxsadeen oo muwaadiniin Kuuriyada Koonfureed ka soo jeeda ah. Waxaad la yaaban tihiin sababta ay dadka ula baxsanayaan. Waxa weeyaan Kuuriyada Waqooyi dhanka aqoonta, teknolojiyadda, xirfadaha aad bay ugu sarraysay. Marka ayagoo dadkay la baxsanayaan dad caadiya ma ahayn, dad aqoon-yahaniin ah, teknolojiyadda aad u yaqaana, injineero, dhakhaatiir, dad xirfad leh isugu jira ayay la baxsanayeen. Marka hadafkoodu waxa weeyaan dadka xirfadooda iyo aqoontooda si ay uga faa'iidaystaan, si ay ugu shaqeeyaan waddankoodana ay ugu horumariyaan. Heerka ay la baxsiga ka gaareen Kuuriyada Waqooyi waad yaabaysaa. Qiso qadiimiya ayaa jirtay. Hadda ka hor madaxa Kuuriyada Waqooyi ayaa jilaa Kuuriyada Koonfureed ka soo jeeda la baxsaday si ay filimo u sameeyaan. Waa filimo oo keliya, iska badaa arrimaha kale markii laga soo tago. Marka qisadeenna maanta waxaa kaga hadlaynaa diyaaraddii Jarmalka ee xiriirka la lahayd Kuuriyada Koonfureed. Qisadan hal diyaarad oo lala baxsaday nama tusinayso, ee laba diyaaradood oo lala baxsaday ayayna tusinaysaa. Labada diyaaradoodna xiriir ayaa ka dhexeeya. Marka qisada tan hore waa inaan ka sheekaynaa si aan tan dambe u fahanaa. Qisada hore waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1969kii. Wakhtigaas habka diyaaradaha lagula baxsado aad ayay u fududeed, waayo booliska Kuuriyada Waqooyi aad ayay daciif u ahaayeen. Wakhtigaa sida maanta la isku baaro oo kale la iskuma baari jirin. Rikaabka wakhtigaas si adag looma baari jirin. Arrinkaasina waxa uu sahlayey qof walbe inuu diyaaradda hub la soo galo isagoo aan la arag. Taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 12aad 1969kii, diyaarad ayaa jirtay. Diyaaraddaasi waxay ka soo kacaysay magaalada Giyon, waxayna u socotay magaalada caasimadda ah ee Seoul. Diyaaradda rikaabka saaran waxay gaarayeen 51 qof. 51da qof waxaa ka mid ahaa bayloodka diyaaradda, caawiyihii iyo laba shaqaale. Markiiba diyaaradda ayraboorka ayay ka kacday, way duushay, hawada ayay gashay. Ayadoo hawada ku jirta ayaa hal mar shakhsi dhalinyaro ah oo diyaaraddaa saarnaa intuu istaagay waxa uu yidhi diyaaraddu aniga ayay ii afduuban tahay, qofna isma dhaqaajin karo. Booskoolad ayuu la soo baxay. Wakhtigaasna booskooladda waxa uu la galay meesha bayloodka. Bayloodka ayuu xabad ku qabtay. Wuxuu ku yidhi idhegaysaniyahow, diyaaraddan anigaa qabsaday, meeshan kugu dhow u jihay oo keliya waa inaad u jihaysaa. Haddii aad isku daydid khaladaad inaad samaysid, ogow adiga iyo caawiyahaagaba waa ina dilayaa. Dadka diyaaraddan saaranna way halaagsamayaan, sababtoo cid kaloo diyaaradda wadaysa ma helayaan. Bayloodkii baa yidhi tamaam tamaam.
Haye, meeshaad jeceshahay ayaan diyaaradda ka dejinayaa. Waxa uu yidhi, idhegayso, diyaaraddan sidaad u wadid waa inaad ka dejisaa Kuuriyada Waqooyi sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayahay buu yidhi. Markaa bayloodku wuxuu bilaabay diyaaradda inuu kaxeeyo jihada Kuuriyada Waqooyi, isla markaasna isagoo ka baqaya dadkan inay dhibaata soo gaarto, isagana la dilo. Se darteed siduu diyaaraddii u wadayey isagoo aad u welwelsan inuu aado Kuuriyada Waqooyi, markuu is yidhi xuduudda Kuuriyada Koonfureed ka gudub, laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa lagu soo kiciyey. Labada diyaaradood hareeraha diyaaradda ayay soo mareen, waxaana lagu yidhi meeshaad u socotid way khaldan tahay, macquulna ma ahan inaad ka gudubtid xuduudda Kuuriyada Koonfureed, ee fadlan diyaaradda dib ugu celi Kuuriyada Koonfureed. Laakiin wakhtigaa waxay arkeen diyaaradihii dagaalka ku hareereysnaa inuusan bayloodku ku hadli karin raadiyowga. Bayloodka uun madaxa ayuu ruxruxayay, taas oo u eeg yacni aniga ma awoodo inaan arrinkaas sameeyo. Marka waxay isku dayeen labadii diyaaradood dagaalka inay jawiga fahmaan. Waxay arkeen nin hortaagan bayloodka, kaas oo booskoolad haysta, madaxana kaga haya. Marka ayaga waxay fahmeen diyaaradda in la afduubtay. Se darteed isla markiiba taliyihii ciidanka cirka ayay la soo hadleen. Waxay ku dhaheen, taliye, annaga diyaaraddan ma soo celin karno, sababtoo ah bayloodka iyo dadka shacabka oo saaranba way afduuban yihiin oo waa la qabsaday. Taliyihii ciidanka cirka wuxuu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan inay rasaas ku furaan. Markaa mid ka mid ah kuwii lagu amray inuu rasaasta furo ayaa ku yidhi, taliye, tani waa diyaarad shacab, haddii aan rasaas ku furo, ogow diyaaraddan dadka saaran oo dhan inay dhintaan ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi, idhegayso, amar ayaad qabtaa, nin booskoolad wata ha saarnaado ama yuusan saarnaan, waxaa amar kugu siinayaa inaad injiinada diyaaradda mid ka mid ah aad xabada ku dhufato. Wuxuu yidhi, laakiin taliye, aniga arrinkaa ma samayn karo, macquul maahan, ma dadka intaa la eg oo dhan ayaa noloshooda halaagaa? Waxa uu yidhi, waa amar, waa inaad ku dhufataa. Laakiin ninkaa diyaaraddaa watay oo amarka lagu siiyey inuu xabadaha furo, arrinkaas wuu ka caajisay, isagoo ka baqaya yacni inuu sameeyo arrin bini'aadanimada ka baxsan, dadkaa dhanna noloshooda galaafto. Se darteed diyaaraddii sida u socotay xuduudda Kuuriyada Waqooyi ayay gashay. Labadii diyaaradood oo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badnaa ayay dib ugu soo noqdeen. Diyaaraddaasna waxay ka degtay Kuuriyada Waqooyi. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi ayaa soo dhoweeyey, dadkiina la sheekaystay. Laakiin ayagu waxay dhaheen dadkan ayaga iskooda u yimi Kuuriyada Waqooyi, cid khasbaysay ma jirin. Laakiin arrinkaas waxaa la ogaaday inay iyagu ka dameeyeen, sababtoo ah waxay bilaabeen ciddii diyaaradda la soo baxsatay inay siiyaan lacag gaaraysa 2 milyan oo abaalmarin ah. Sidoo kale shahaado ayaa la siiyey. Laakiin arrinkaas inuu run yahay lama hubo, waxay u badan tahay inuu been yahay. Taasi yacni waxay ugu talagaleen dacaayad ay Kuuriyada Koonfureed yacni rabaan in dadka jooga loo soo qulquliyo ama loo soo kaxeeyo Kuuriyada Waqooyi, si qof kale isku dhaho haddii aad diyaarad la baxsatid dee taajir ayaad noqonaysaayo, Kuuriyada Waqooyi haddaad geysid lacag 2 milyan ayaa lagugu abaalmarinayaa. Arrinkaas oo kale ayay rabeen dadka Kuuriyada Koonfureed inay ku fakaraan, sidaas ayay warkaa u faafiyeen. Laakiin muddo 2 bilood kadib ah diyaaraddii dadka ayay soo celiyeen. Laakiin sidaad u malaysaan arrinku ma ahan, dadkii oo dhammaystiran ma soo celin. Waxay soo celiyeen 39 qof, 12 qof ayay la hareen. Haddaba 12-kaa qof waxaa ka mid ahaa ninkii diyaaradda la baxsaday. Ninkaasna waxaa la ogaaday inuu ahaa nin ciidan ah oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Markii laga jaro ninkaa diyaaradda la baxsaday, 11 ayaa soo haray. 11-kaa waxaa ka mid ah bayloodka diyaaradda, caawiyihii, labadii shaqaale. Markaa toddoba ayaa soo hartay markii afartaa laga jaro. Toddobadaasna injineero, aqoon-yahaniin ayay isugu jireen. Intaasna yacni inay ka faa'iidaystaan xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin ayay rabeen, waayo bayloodka ruuxiisa waa aqoonaan la gaari karin, diyaarad ayuu kicinayaa. Marka malaha waxay u afduubteen isaguna si uu dadka diyaaradda ugu baro. Marka dadkaasi waxay ku khasbanaayeen inay iska ilaawaan qoysaskoodii, ehelkoodii, Kuuriyada Waqooyi nolol cusub ay ka bilowdaan. Kuuriyadaasna awood ay kaga baxsadaan ma leh, meel laga baxsan karo ma ahan, waa xabsi haddii aad geshid aad u adag tahay inaad ka baxsatid. Xataa xuduudaha bumbooyin ayaa ku hareeraysan, qofka isku daya inuu baxo waxaa laga yaabaa bumbadaas inay la kacdo, uu dhinto. Sida darteed hal gabar ayaa jirta oo mar yacni ka timina.
Kuuriyada Koonfureed, laakiin arrinkaasi si joogta ma ahayn. Gabadhaas waxay ka mid ahayd 11-ka qof ee lala baxsaday. Gabadha magaceeda Sinyu ayaa la dhehayey, laakiin saad u malaynaysaan ma ahan, si joogta ah uma soo noqon. Dagaalka ehliga ahaa markuu dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaa jirtay 2 cishoo la isku fasaxay qoysaska, xuduuddana la isku furay. Malaayiin shaqsi ayaa ehel iyo qaraabo ku lahaa Kuuriyada Waqooyi, sidoo kale Kuuriyada Koonfureedna malaayiin ayaa ku lahaa. Marka dadkaas way wada kulmeen, oohin iyo farxad ayay maalintaa la wada dhacayeen. Qaarna way ooynayeen, qaarna way farxayeen, ehelkoodii oo sannado fara badan ka maqnaa aysan is arki karin. Marka taariikhdu markay ahayd 2001-dii, shaqaalaha la dhaho Sinyo hooyadeed ayay la kulantay, hooyadeed oo ah islaan 80 sano jir ah. Hooyadu inanteeda maba garanayn wakhtiga, sababtoo ah 32 sano ayay inanteeda Sinyu ay jirtay. Maskiintu yacni wakhtiga ay ku maqneed Kuuriyada Waqooyi iyo wakhtiga ay joogtay Kuuriyada Koonfureed waxaaba badnaaba wakhtiga ay joogtay Kuuriyada Waqooyi. Se darteed markay hooyadeed la kulantay, cabaar wakhti la qaadatay, isla markiiba waa la celiyey oo waxay ku celiyeen Kuuriyada Waqooyi. Maskiintu ayadoo u baahan hooyadeed inay la joogto, laakiin taas maysan awoodin. Qisadaasina intaas ayay ku ekeed. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Kuuriyada Koonfureed waxay bilaabeen inay adkeeyaan baaritaanka ay ku samaynayaan ayraboorada. Diyaaradda gudaheedana waxay u sameeyeen nin hubaysan oo ilaaliya. Albaabada bayloodkana waxay ka dhigeen kuwo adag oo aan loo dhowaan karin, rasaastuna aysan karin. Safar kasta ee diyaaradeed rikaabka waxaa raaci jiray waardiye si uu u ilaaliyo ammaankoodana u sugo. Haddaba dib waxaan ugu soo noqonaynaa qisadii aan rabnay inaan ka sheekayno. Qisadani waxay dhacday 23-kii bishii koowaad 1971-dii. Diyaaraddan oo Holland lagu soo sameeyey, moodalkeedana la dhaho Koofin 27, 60 rikaaba ayaa saarnaa. Rikaabka waxaa ka mid ahaa bayloodka diyaaradda, caawiyihii iyo hal shaqaale ah. Waardiyuhuna wuu hubaysnaa. Waardiyuhu si taxadar leh ayuu u ilaalinayay diyaaradda. Bayloodka diyaaradda waxaa loogu magacaabayey halkan, halka caawiyahana Jan Mozan ayaa la dhehayey. Gabadha shaqaalaha Sushi Jet ayaa la dhehayey, ninka waardiyahana Tomish L. Sidaa darteed bayloodka iyo caawiyuhu way sheekaysanayeen, diyaaraddana dadka ayaa soo fuulayey. Dhammaan diyaaraddii dadkii way fuuleen. Dadkaasi waxay isugu jireen dad weyn, dad yar, dumar iyo rag. Dhammaantood safar ayay wada ahaayeen, waxayna doonayeen ehladooda inay booqdaan. Waxayna diyaaraddu ka soo kacaysay magaala xeebeedka la dhaho Susho, waxayna u socotay magaalada caasimadda ee Seoul. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtiga ay diyaaraddu kici lahayd, islamarkaasna dadka rikaabka ahaa waxaa la faray inay diyaaraddu duulayso, qof walbana booskiisa adkaysto, suunkiisana uu xirto. Sidaa darteed duulimaadka diyaaradda ayaa bilowday. Diyaaraddan waxay bilowday inay hawada gasho. Daqiiqado yar kadib markay diyaaraddii kacday, rikaabkii waxay noqdeen kuwo waxyaalaha quruxda badan daawada, islamarkaasna jawga macaan indhahooda la raaca. Laakiin arrinku khayr ayuu u socday, qofna kuma fakarin arrinku inuu masiibo iyo dhibaato isku bedelayo. Ardiyihii diyaaradda waxa uu bilaabay ilbaabka bayloodka inuu eego inuu xiran yahay, waa sida loogu talagalay markuu eegayba. Sidoo kale waxa uu eegay rikaabka xaaladooda inay si fiican u degan tahay. Wuxuu arkay inaysan wax dhibaato ah jirin, rikaabka xaaladooduna caadi tahay. Laakiin wiil dhalinyaro ah ayaa istaagay, sanduuq buu watay wiilkaasi. Waxa uu bilaabay sanduuqi inuu furo, islamarkaasna waxa uu ka soo saaray waxyaala aad moodo cunto. Waardiyuhu marka wuxuu is yidhi, wiilkan yaxni cunto ayuu meesha kala soo baxay oo cunaya. Waardiyu sidaa darteed kursi ayuu iska fadhiistay, waxba arrinka wiilka kama soo qaadin, si adagna indhaha ulama raacin. Laakiin wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu bilaabay in uu furo baashi loo malaynayay inuu cuntada ku wato. Dadkuna waxay islahaayeen cunto ayuu kala soo baxaya, laakiin siday u malaynayeen xaalkuma noqon. Markuu bahashi furay, waxa uu bilaabay in uu dab yar qabadsiiyo. Dabkaasna qarxad uu watay ayuu ku qabadsiiyey. Kadibna wuxuu bilaabay ilbaabka u dhexeeya bayloodka iyo dadka rikaabka ah inuu ku kala dhex tuuro. Halkaas markay bahasha ku dhacday, dadkii waxay arkeen bahashaas in ay qarax tahay, sidoo kalena qiiq uu ka baxayo iyo dab wada socda. Dadka rikaabka oo dhan waxay bilaabeen inay walwalaan, sababtoo ah qarax inay tahay marakan way dareemeen, waayo dadka qaraxyada yaqaana si fiican ay u kala qaranayaan. Qaraxa ayaa qaybsamaa. Mid waa midkii markii dabka lagu daaro xoobaa ayuu dabka soconayaa, qiiq ayuu bixinaya dab yar, laakiin markii meesha ugu dambaysa uu qiiqaas ama dabkaasi gaaro, markaa ayuu bamku qarxaya. Inta ka horeysa laakiin qiiqa ayaa soconaya. Bamka kalena waxa weeyaan markii gacanta saa looga qaado ramuudka ama meeshii la hayay, hal mar Ayaa wixii ku hareersan ama meeshaa joogayba ay wada qarxayaan. Sida kanoo kale ma daahayo, laakiin kan uu wiilku tuuray waa mid yara daahaya. Sida darteed dadku waxay bilaabeen intii ay demin lahaayeen inay qaylqayliyaan, walwalaan. Marka qayladii waardiyihii ayaa kusoo booday, kadibna waardiyihii booskooladiisa ayuu la soo baxay. Markuu booskooladiisa sidaa ula soo baxayba, isagu meeshuu joogay waa meesha u dhaxaysa ilbaabka bayloodka iyo rikaabka, waa halka qaraxa lagu soo tuuray. Isla markiiba qaraxii ayaaba qarxayba, waardiyihiina dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaana ka tegay, booskooladiisina gacantiisa ayay ka duushay. Bayloodkii iyo caawiyihii diyaaradda hal mar ayay waxay dareemeen meesha oo gariiraysa, isla markaasna ilbaabkii rikaabka iyo bayloodka u dhexeeyey oo furmay. Halkaasna firir ayaa ka soo gaaray, firirkaasna isha ayuu wuxuu ka galay bayloodka, bayloodkana dhaawac yar ayaa dhanka indhaha ka gaaray. Rikaabkii xaalad daran ayay markaa galeen. Wax fudud ma ahan waxa meesha ka dhacay. Qaraxaasi diyaaradda waxyeelle ayuu u geystay. Xagga hoose oo diyaaradda ayaa dalooshantay, weliba in yar. Isku dheelitirka diyaaraddii ayaa khalkhalay. Diyaaraddii xaalad halis ah ayay markaa ku sugnaatay. Rikaabkii qof walboo ka mid ah waxa uu rabaa inuu baxsado, naftiisana badbaadsado, sababtaa wuxuu isleeyahay diyaaraddu way dhacaysaa, sababtoo ah miisaankii diyaaradda ma ahan mid isku dheelitiran. Sidaa darteed caawiyihii diyaaradda ayaa ku yidhi bayloodkii, si aan miisaanka diyaaradda isugu dheelitirno waxaan ku khasbannahay inaan diyaaradda kor u qaadno, ee aan diyaaradda kor u qaadno. Isla markaasna bayloodki wuxuu yidhi waayahay. Bayloodkii iyo caawiyihii waxay bilaabeen diyaaradda inay kor u qaadaan. Markay kor u qaadeen, rafaadkii badnaa ee lagu sugnaa, diyaaraddii khalkhalkii badnaa ee ku sugneed way ka baxday, isku dheelitirka diyaaraddana caadi ayay noqotay. Markaa dadkii way nafiseen. Markii hore waxay islahaayeen diyaaraddu way dhacaysaa. Markaa diyaaraddii jawi degan ayay kusoo noqotay. Isla markaasna caawiyihii wuxuu yidhi, arrin halisa ayaa jirta, qaybta hoose ee diyaaradda way dalooshahaye, maxaa xal ah? Iyagoo isla sheekaysanaya ayaa ninka afduubaha diyaaradda ahaa ba u soo galay. Waxau yidhi, i dhegaysta, diyaaraddan aniga ii afduuban tahay, anigana waxaan rabaa halka aan rabo inaad diyaaraddan ka dejisaan, inaad ka dejisaan. Waayahaye, dhinacee wey dhanka aad rabtid inaad ka dejinno? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa Kuuriyada Waqooyi inaad geysaan, weliba si toosa aad dhanka badda intaad u weecataan, kadibna dhanka Kuuriyada Waqooyi aad xuduudda uga gashaan, halkaasna diyaaradda aad ka dejisaan. Amaradayda haddii aad qaadan weydaan, ogow dhammaanteenba halakan ayaan ku wada dhimanaynaa, macal aniga bamkan aan haysto ayaan isku qarxinayaa. Oo sababtoo ah bumbo labaad ayuu haystaa, bumbada labaad hadduu qarxiyana diyaaradda lama arkayo, diyaaradday waxa saaranba way dhimanayaan, sababtoo ah hadda ayay diyaaraddu yaa Alla ku badbaaday, laakiin mar kale hadduu bumbo ku qarxiyo diyaaradday dadka saaranba lama arkayo. Markaa bayloodka wuxuu yidhi, haye, amar walba aad i amartid waan fulinayaa, laakiin diyaaraddu wax badan ma sii socon karto, halis ayaan ku gelaynaa, sababtoo waxa dhibaato u geysatay qaraxii aad u geysatay. Qaraxaasi diyaaradda qayb ka mid ah ayuu dalooliyey, se darteed waxaan ku khasbannahay inaan diyaaradda dejinno, qaybta daloosha aan hagaajinno, kadibna dib aan u kacno, Kuuriya Waqooyina aan u tagno. Laakiin ninkii baa yidhi, aniga miyaad rabtaa waryaa inaad khayaano igu samaysid? Taasi macquul ma ahan. Haddii garoon ka mid ah Kuuriyada Koonfureed aan ka degno, dhibaato ayaa soo gaaraysa, isla markaasna ciidanka imaanaya meesha, weerar baa lagu qabanaya, aniga waa lii qabanaya. Taasi suurtagal maaha adeer, buu yidhi. Aniga waxaa laiguma khiyaani karee, diyaaradda sidaad u wadid wax kasta oo dhaca waa inaad Kuuriyada Waqooyi aad ka rogtaa. Niho istaji, xaalka sidaad u malaysa maahan. Hadday saas tahay mid ayaan samaynaynaa, saaxiibkii caawiyaha u ogolo inuu qaybtaa tago, soo hagaajiyo, kadibna Kuuriyada Waqooyi sida ayaan ku tegaynaa. Arrinkaas hadduu saas yahay, buu yidhi. Ninkii xoogaa wuu isyara dejiyey, bayloodkaa si fiican ula hadlay, waayahay waayahay, dalabaadkaa wuu aqbalay. Isla markaasna caawiyihii diyaaradda ayaa soo degay, waxaana uu yimi qaybtii qarax uu ka dhacay. Wuxuu arkay meeshaas in yar oo ka mid ah in ay dalooshatay, se darteed waxa uu shaqaalihii diyaaradda ka codsaday in ay shabag u keento, shabagaasoo ah midka shandadaha lagu xiro, si uu halkaa yarkoo dalooshantay ugu xiro, aysan diyaaraddu halhal halkaa ugu gelin. Isla markaasna shabaga ayay u keentay, shabaga ayuu bilaabay meesha inuu ku xirxiro. Rikaabkii markay ninka arkeen, see weeye xaalku, ayay dhaheen. Laakiin rikaabka wuxuu u sheegay inaysan xaaladdu sahlanayn, sida darteedna ay isdejiyaan. Laakiin ninkii ahaa waardiyaha isagu weli waa dhaawac. Caawiyihii waxa ay bilaabeen rikaabka inay ku qayliyaan, annaga xaggee u soconnaa, maxaana loo afduubtay, yacni qaylo ayay bilaabeen. Isla markaasna waxaa soo baxay ninkii bamka haystay. Wuxuu yidhi, adeerayaal, wax minii sheegaa, qof kaste si degan kursigiisa ha u fadhiisto, halkaasna ha joogo, qayladana ha joojiyo. Haddii aad codkiina kor u qaataan Ogaada, qumbuladan qaraxa ah ayaan qarxinayaa, noloshiinana idinka ayaa halis gelinaya, marka ayaad aamusi doontaan. Dadkii dhammaantood yacni way cabsadeen, wayna aamuseen. Ninka caawiyaha ayuu ku yidhi, haye, hawshaadi ma dhammaysatay? Caawiye ayaa yidhi, may, ilaa hadda waan hagaajinayaa oo waan wadaa. La dhaqso ayuu ku yidhi. Isla markaasna qaybtii bayloodka ayuu ku noqday si uu bayloodka u hago ugana bajiyo. Se darteed caawiyihii intaa yarta ah meesha hagaajinayay jaanis ayuu helay. Jaaniskaas waxa weeyaan ninkan diyaaradda afduubtay ayuu mararka qaarkood bayloodka ka mashquulinayay si bayloodku fariin u gaarsiiyo yacni kuwa duulimaadka hawada qaabilsan, una ogeysiiyo xarumaha amniga in la afduubtay. Se darteed markuu soo noqday oo soo baxay dee ninka diyaaradda haystay oo shacabka aamusinayay, intaa yartaa bayloodka wuxuu la sii hadlay xarumaha amniga, yacni qaybta diyaaradda ayuu la hadlay. Kadibna xarumaha amniga ayay sii gaarsiiyeen si diyaaradda loo badbaadiyo. Marka waxay dhaheen, annaga inaga soo gaarayne, idinka waxaad isku daydaan qaab kasta aad isku badbaadin kartaan. Waayahay buu yiri bayloodkii. Isla markaasna meesha ayay shabqa ku xireen, way hagaajiyeen. Markay hagaajiyeen, haye, maxaad u jeedaan buu yidhi ninkii bumbada haystay, waa inaad dhanka xeebta u dhaqaaqdaan. Marka diyaaradda dhanka xeebta ayuu u jeediyey, isla markaasna dhanka xuduudda ee Kuuriyada Waqooyi ayuu u jihaystay. Bayloodkii baa ku yidhi ninkii diyaaradda afduubtay, istaji, hadda waad u jeedaa dhankaasyo Kuuriyada Waqooyi ayaan u jeesanay. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah, da'diisu waa 22 sano jir. Bayloodkii baa ku yidhi, nihow, nin dhalinyara ayaa tahaye, maxaa kugu kalifay diyaaradda intan la eg inaad afduubatid kadibna aad ka dejisid Kuuriyada Waqooyi? Waxa uu yidhi, Kuuriyada Waqooyi walaalkii ayaa jooga, askari ayuu ka yahay, nolol fiican ayuu ku jiraa. Se darteed Kuuriyada Waqooyi buu yidhi, hadda ka hor waxaa dhacday 1969kii in diyaarad lala baxsaday, diyaaraddaasna laga dejiyey Kuuriyada Waqooyi. Ninkii diyaaradda la baxsadayna Kuuriyada Waqooyi waxay ku abaalmarisay lacag gaaraysa 2 milyan ayuu helay. Sidoo kale shahaado ayaa la siiyey, nolol fiicanna waa uu ku nool yahay. Anigana maxaa ii diiday noloshaasoo kale inaan ku noolaado? Aniga hadda wiil dhalinyaro ayaan ahay, faqiir ayaan ahay. Marka waxaan doonayaa Kuuriyada Waqooyi inaan ku noolaado, sidoo kale lacagtaa tirada badan la isiiyo. Muddadii ugu dambaysay noloshayda waxaan xoogga saarayay sida qaraxyada loo sameeyo, ayaan si saa'ida u baranayay sidii aan diyaarad ula baxsan lahaa. Isla markaasna markii aan bartay waxaan bilaabay ashyaasha cuntada u eg inaan qaraxyo ka sameeyo. Markii aan si fiican usii bartayna waxaan khidadeeyey sida aan diyaaradda qarax ula soo fuuli lahaa, anoo qaraxa u ekaysiinaya cunto si aysan askarta ama booliska diyaaradda baaraysa aysan ii fahmin. Isla markiina waa soo qaatay, ayaguna si fiican iima fahmin. Cuntooyin iyo wax ayaan soo dhexgeliyey, cuntooyinka ayay u maleeyeen. Si tartiiba ayaan diyaaradda ula soo fulay. Isla markaasna qaraxii koowaad waa kaa qarxiyey, kii ka weynaana hadda gacantayda ayuu ku jiraa. Kan waan qarxinayaa haddii aad diyaaradda geyn weydid Kuuriyada Waqooyi. Waayahay, waayahay, dhib male, waan geynaynaa. Hadda Kuuriyada Waqooyi ayaaba joognaa, soo uma jeedid meeshaan marayno waa xuduudii Kuuriyada Waqooyi. Shacabka ayaan la hadlaynaa. Isla markaasna waxa uu bilaabay inuu gacanka qaato diyaaradda, waxaana uu yidhi, shacabow idhegaysta, annaga waan afduubanahay, mar dhow waxaan ka degaynaa garoonka Kuuriyada Waqooyi. Si aanan lii aqoonsan waxaa loo baahan yahay in aad qarisaan baasabooradiina. Waxaa keliya lagu aqoonsan karaa waa baasaboorada. Marka baasaboorada qariya, waayo qofka luuqado kale wuu ku hadli karaa, laakiin baasaboorku waa waxa keliya oo muujinaya dalka uu ka soo jeedo. Marka ninku sidan ayuu yidhi, shacabkii oo dhan waxay bilaabay inay qayliyaan, sababtaa waxay og yihiin dhacdada Kuuriyada Waqooyi dhowr jeer ka dhacday. Qofkii halkaa tagana te inuusan ciyaar ciyaar kaga soo laabanayno Kuuriyada Waqooyi ay qaadanayso, weliba dadka faa'iidada leh. Dadkii markay qayliyeen, kii qaraxa watay ayaa soo baxay, wuxuu yidhi, aamusa, aamusa, haddii aad qaylada sii wadaan dee aniga waan isku qarxinaya. Marka ninkan bayloodka ah dadka luuqad ka duwan luuqaduna fahmayn ninka Kuuriyaanka ah ayuu kula hadlay. Yacni dadka qaarna ayaga ayaa isku turturjumayay, isagu luuqadda waxba kama fahmin. Yacni luuqadda Kuuriyaanka ayuu isagu bas buu yaqaanaa, luuqadda Ingiliishka oo kale ayuu kula hadlay, laakiin luuqadda waqtiga kula hadlay qisada laguma cadayn. Saas ay tahay markuu luuqadda wax ku fahansiiyey ninka ayuu ku yidhi, haye, hadda waad ii jeedaa soo maahan, garoonka ayaan ka degaynaa. Waayahay, ma hubtaa garoonka inuu yahay? Aniga he khayaani. Haa, garoonka weeye, laakiin weli lagama bixin Kuuriyada Koonfureed, weli waxaa lagu guda jiraa xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Laakiin bayloodku waxa uu fahmay ninkan diyaaradda afduubtay dhallinyarada ah inuusan aqoon u lahayn labada Kuuriyo, xaafaduu ka deganaa keliya iyo magaaladu ka deganaa inuu garanayo, laakiinsan xuduudda iyo meelaha lagu kala gudbo waxaasoo dhan inuusan aqoon saa'ida u lahayn ayuu indhihiisa ka dareemay.
Saa darteed wuxuu yidhi, hadda Kuuriyada Waqooyi ayaan joognaa, ma u jeedaa halkaas waa meeshii lagu degi lahaa, waan degaynaa, ayraboorka ayaan maraynaa. Marka mid ka mid ah gobollada xuduudda ku yaala ee Kuuriyada Koonfureed ayay marayeen. Marka wuxuu yidhi, aniga ha khiyaamin, runta ii sheeg, sow ma waxaan joognaa Kuuriyada Waqooyi? Haa haa, khalaas khalaas, hadda wax walba way hagaageen, aniga adiga ayaan ku caawinaya. Ninkii ayuu hadalkiisa ku qanciyey. Kadibna afduubihii diyaaradda haye ayuu yidhi. Isla markaasna bayloodku wuxuu bilaabay diyaaradda inuu si tartiib ah uu u dejiyo. Marka halkuu bayloodku diyaaradda ku dejinayo waa gobol la dhaho Geesyon. Gobolkaasi wuxuu u dhow yahay xuduudda Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale qaab ahaan iyo jawi ahaan way isku eg yihiin, meelo fara badan ay isaga eg yihiin. Laakiin nasiib xumada, calankii Kuuriyada Waqooyi halkaas ma saarna, waxa saaran waa calankii Kuuriyada Koonfureed. Sida darteed markay diyaaraddii u dhowaatay inay gobolka ku degto ayraboorkiisii, ayaa afduubihii diyaaradda wuxuu arkay calankii Kuuriyada Koonfureed. Isla markiiba intuu xanaaqay ayuu yidhi, adeer, ma anigaad neef imoodaysaa? Halkan ku degayno waa Kuuriyada Koonfureed ee diyaaradda sida ugu dhaqsiyaha badan kor ugu qaad, haddii kale diyaaradda iyo waxa saaranba waan isku qarxinayaa, dhammaantiinna waad dhimanaysaan. Waayahay buu yidhi bayloodkii, kor ayuu u qaaday. Marka ayuu yidhi, i dhegayso, haddii aad mar kale isku daydid inaad i khayaantid, ogow mid inagama soo harayo, dhammaantiinba waad dhimanaysaan, xataa aniga. Waa degniintii ugu dambaysay aan kuu degayo, mar dambe degniin kuma siinayo. Haddaba i dhegayso, khayaanadaadu jooji, sidaad ii wadid Kuuriyada Waqooyi iga rog, haddii kale nalama arkayo dhammaanteenba. Waayahay waayahay. Marka bayloodka aad buu u cabsaday, wuxuu is yidhi haddii aad mar kale khayaantid dee dhibaato ayaa kugu imaanaysaa. Markaa diyaaradda wuxuu u jiheeyey dhankaasiyo Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna bilaabay bayloodka inuu ka cudur daarto ninkii diyaaradda afduubtay. Wuxuu yidhi, istaji, hadda ayaan ku geynayaa Kuuriyada Waqooyi, mar dambe khalad ma dhacayo, amarkaaga uunbaa ku shaqaynaynaa. Waayahay buu yidhi. Isla markaasna wuu ku khasban yahay hadda bayloodku inuu u jiheeyo diyaaradda Kuuriyada Waqooyi, sababtoo ah ninkan mar hore ayuu khayaanay, mar kale ma awoodo inuu khayaamo. Isla markaasna bayloodka toos ayuu wuxuu ugu dhaqaaqay dhankaas iyo xuduudda Kuuriyada Waqooyi. Laakiin markay isdheheen xuduudda Kuuriyada Koonfureed ka baxaba, isla markiiba laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa lagu soo kiciyey, dhinacyada ayaa laga soo mariyey. Waxaa lala hadlay bayloodka diyaaradda, waxaa lagu yidhi, halkaad u socotid waa Kuuriyada Waqooyi, laguma ogola halka inaad aadid, ee baylood waxaan ku amraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dib ugu laabatid Kuuriyada Koonfureed, amarkeenna waa inaad qaadataa, dib waad inaad noqotid, kuu ogolaan mayno inaad xuduudda gudubtid. Laakiin bayloodka diyaaradda waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay xaalad afduub la haystana, si darteed awood uusan u lahayn inuu dib ugu noqdo Kuuriyada Koonfureed, xuduuddana uu doonayo inuu ka gudbo. Laakiin diyaaradihii waxay dhaheen, maya, kuma ogolin. Waxay kula hadlayeen raadiyowga ama fooneeyaha. Laakiin bayloodku waa uu diiday oo waxa uu yidhi, waxaanoo shacaba naftooda halis ma gelinayo, waan ku khasbanahay inaan Kuuriyada Waqooyi aado. Isla markiiba waxay la hadleen diyaaradihii taliyaha ciidanka cirka, waxay dhaheen, taliye, arrinkaas ayaa jire, maxaan samaynaa, ma fasaxnaa diyaaradda? Laakiin taliye wuxuu ku amray diyaaradda in ay xabad ku furaan. Isla markiiba diyaaradda rasaas ayay ku fureen, rasaasta dhinacyada uunbay u mariyeen oo way ka cabsiyeen. Diyaaradda ruuxeeda ayaa khalkhashay, si darteeda wuxuu dareemay bayloodku inuu xaalad halisa ku jiro. Bayloodkii waxa uu dhahay, xabadda maxaad u soo ridaysaan, wayna baryayaa, naga joojiya, aan gudubno. Laakiin waxay ku dhaheen bayloodkii, haddaad mar dambe isku daydid inaad xuduudda wax yar ka gudubtid, ogow ijiinka diyaaradda mid ka mid ah ayaan duqaynaynaa. Sidaa darteed dadkii diyaaradda fuushanaa oo dhan cabsi daran ayay cabsanayaan. Bayloodka iyo caawiyahana laba naarood dhexdooda ayay ku jiraan, ma tan baa yeeshaan mise tan baa yeeshaan? Hadday isku dayaan diyaaradda inay celiyaan, diyaaradda waa la qarxinayaa. Hadday isku dayaan diyaaradda inay Kuuriyada Waqooyi aadana, dee ciidanka ayaa diyaaradda duqaynaya oo diyaaradahan dagaalka ayaa injiinada duqaynaya. Marka diyaaraddu laba halis ayay ku jirtaa, labada halisba midday isdhaahdo u dhaqaaqa, yacni way ku gubanaysaa. Si darteed duuliyihii diyaaradda iyo caawiyihii way is eegeen, waxay sameeyaan ma garanayaan. Isla markaa ninkii qaraxa watay, laakiin diyaaradda markii xabadaha lagu soo riday, diyaaradda way khalkhashay, si darteed madaxa ayuu meel ku dhufsaday. Laakiin caawiyihii iyo duuliyihii indhaha ayay taagtaagayaan. Rikaabka diyaaraddana waxay bilaabeen inay cabaadaan oo qayliyaan, laakiin caawiyaha bayloodka ayaa dejinayay oo lahaa, istajiya, wax walba waan ka gudbaynaa, xaaladdan way hagaagaysaa. Laakiin saasay tahay, suuragal maahan inay ayagu Labada naarood mid uun ay ka badbaadaan. Saasay tahay, waxay arkeen ninka diyaaradda afduubtay oo dhaawac uu soo gaaray, dawaqsan. Markii diyaaradda xabadaha lagu soo riday, diyaaradda ayagoo xabadaha ka weecweecinaya ayaa khalkhal ku yimi. Sida darteed ayuu meel madaxa ku dhufsaday. Marka caawiyihii wuxuu is yidhi, hal jaanis ayaad haysataa, jaaniskaad haysatid waa inaad ninkaa la dagaalantaa, si kale ma leh haddii aad rabtid naftaada iyo nafta shacabkaba inaad badbaadisid, yacni rikaabka diyaaradda saaran. Saas ay tahay, ninkii waardiyaha diyaaradda ka ahaa isagu dhaawac ayaa soo gaaray aad u xun. Sida darteed mar ayuu soo kacay intii lagu guda jiray hawsha, yacni amarada la qaadanayay ninkan bambada wata. Sida darteed waardiyaha iyo dadka shacabka ayaa xirxiray, sababtaa waxay ka baqayeen inuu faraha iskula galo ninkan bambada haysta. Hadduu faraha iskula galaan, dee ninkan miinada ama bambadu haysto ayuu isku qarxinayaa, dadka shacabka ana lama arkayo. Marka kursi ayay ku xirxireen. Sida darteed waardiyihii maadaamuu xirxiran yahay, isaga xaaladiisuna ay daran tahay, xaalad miir la'aana uu iskaga jiro, marka wuxuu is yidhi caawiyihii, waa inaad la dagaalantaa. Caawiyihii isla markiiba ninkii ayuu kala booday, labada gacmood ayuu wuxuu ka qabtay bambadii si uusan iskugu qarxin. Ninkii ayuu la dagaalamay. Saasay tahay, isagoo dagaalamaya, gabadhii shaqaalaha ahayd waxay soo aaday dhanka waardiyihii. Waxay bilowday waardiyihii inay xarigga isku daydo inay ka furto. Saas darteedna mid ka mid ah dadka rikaabka ayaa wuxuu arkay booskooladii waardiyaha oo hoostiisa taalla. Kadib booskooladii ayuu soo qaatay, isla markaasna isagu ma garanayo qaabka booskooladda loo isticmaalo. Markaa wuxuu go'aansaday gabadha shaqaalaha ah oo awoodi lah inay xarigga ka furto waardiyaha, xarigga si xun ayaa loogu xiray, ayuu dhankeeda aaday. Wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo, xariggana uu la boobsiiyo siduu uga furi lahaa waardiyaha. Waardiyaha markaas miirkiisu xoobaa wuu yaro roon yahay. Sida darteed waardiyihii ayay xarig ka furayeen, laakiin caawiyihii iyo ninkii qaraxa haystay way isdagaalayeen. Sida darteed hal mar ayaa caawiyihii la kala tuuray, ee isla markaasna midi ayaa qoorta laga saaray. Waxaa lagu yidhi, haye, maanaad isku kaydayeysaa inaad ihandado oo aad rabtaa qaraxa inaad iga qaado? Taasi suurtagal ma ahan. Hadda yacni noloshaada adaa ku ciyaaray, mididan ayaan qoorta kaa gelinayaa, anigana hadda ayaan isqarxinayaa. Isagoo arrinkaa ku hanjabaya ayaa nasiib wanaag waxay ku guulaysteen gabadha shaqaalaha ahayd iyo ninka rikaabka ahaa inay xarigga ka furaan waardiyihii. Kadibna ninka rikaabka ahaa waardiyihii baskoolada ayuu u dhiibay, laakiin arrinkaas lama socdo ninka diyaaradda afduubtay. Ninka dhallinyarada oo diyaaradda afduubtay hanjabaad ayuu wuxuu ku hayaa caawiyihii. Isagoo caawiyihii u hanjabaya ayaa gadaal waxaa xabad kaga dhuftay waardiyihii, isla markaasna dhulka ayuu ku dhacay. Laakiin markuu dhulka ku dhacayay qaraxii ayuu sii taabtay. Markaana qaraxii wuxuu bilaabay qiiq yar inuu ka soo baxo. Markii uu arkay caawiyihii qaraxii inuu qiiq ka soo baxayo, arrinkuna uu culus yahay, sababtoo qaraxu waa uu qarxayaa, si kaloo lagu joojiyo ma jirto, cid taqaana oo diyaaradda saaran qaabka qaraxa loo damiyena ma jirto. Si darteed waxa uu go'aansaday caawiyihii ilbiriqsiyadaasba inuu geesinimo sameeyo. Waxa uu bilaabay meesha hore uu shabaga ku xirayey ee dalooshay ayuu furay, qaraxi ayuu geliyey. Isaga ayaana markaa qaraxi meel ku qabtay si dadka rikaabkoo diyaaradda saaran uu naftiisa ugu horo. Saas darteed qaraxi wuu qarxay. Bayloodku wuxuu arkay saaxiibkiis waardiyaha ahaa oo dhiig ku qubaystay. Saa darteedna lugtiisa midig iyo gacantiisa bidix ayaaba qaraxi uu ku qarxay. Markaa dhaawac aad u halis badan ayaa soo gaaray, xaalad adag ayuu ku sugan yahay caawiyuhu, dhakhtar ayuu u baahan yahay. Sa darteed dadkii oo dhan way yaaban yihiin. Dadka dhaawacyo halisa ma soo gaarin, dhaawacyo yaryar ayaa soo gaaray, laakiin diyaaradda injiinkeeda iyo meelaha halista ah wuu ka badbaadiyey, oo meesha hore markii hore qaraxu ku qarxay ayuu ku qabtay. Sababtaa meeshaasi ma ahayn meel injiinka u dhow. Hadday injiinada diyaaradda mid ka mid ah u dhowaan lahayd, diyaaradda lama arkeen. Laakiin diyaaraddii markan qaraxu meesha hore wuu sii dalooliyey, saamayn xoobaa sidii hore ka daranna wuu u geystay. Isla markaasna wuxuu qabsaday taleefankii ama raadiyowgii bayloodka diyaaradda, wuxuuna u sheegay labadii diyaaradood ku hareereysnaa in la dilay ninkii diyaaradda afduubtay, diyaaraddana dhexdeeda uu qarax ka dhacay. Si darteed diyaaraddu xaalad halisa ay ku sugan tahay, duulimaad saa'idana aysan duuli karin, ay ka caawiyaan halka ay diyaaradda ku dejin lahaayeen. Marka waxay amreen diyaaradihii dagaalka bayloodka inuu ku dejiyo xeebta. Halkaas ayaa kugu habboon ayay dhaheen, doorasho halkaa ka wanaagsan aad heli kartid ma jirto, sababtoo meel kaloo aeroboor ah oo kugu dhow ma jirto. Si darteed bayloodkii isagoo arrinkaa yacni halistiisa og inay leedahay, wuxuu go'aansaday inuu diyaaradda xeebta uu ku dejiyo. Si darteed bayloodku wuxuu u baahan yahay caawiyuhu inuu saacido.
Keligiis ma awoodo inuu diyaaradda dejiyo, sidaa darteedna caawiyuhu dhaawac adag ayuu ku sugan yahay. Shaqaalihii diyaaradda ayaa first aid siinaya oo markaa caawinaya. Markaa isla markiiba pilotka wuxuu yidhi, "Aniga caawiyaha ayaan u baahnahay, keligay diyaaradda ma dejin karo." Caawiyihii laakiin xaaladiisa mirqab xoobaa way roon tahay. Caawiyihii ayaa yidhi, "Aniga waa inaad meeshan iga dhaqaajisaan oo aad pilotka i aggeysaan si aan diyaaradda." Marka ayaa lagu yidhi, "Adigu xaaladaadu waa halise, yacni sidee diyaaradda ula dejinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Si kastaba ha ahaatee, aniga garbaha i qabta, qaybta aan ka fadhiisto pilotkana waa inaad igeysaan." Markaa garbihii ayay dadku qabteen, socodkii ayay ku caawiyeen, isla markaasna qaybta pilotka u dhow oo maamulaya ayay fariisiiyeen. Si geesinimo leh ayuu dhaawacyada ugu adkaysanayay, sababtoo ah lugtiyo gacantii qaraxu kaga dhacay waa la xiray, dhiiggii meeluhu ka socday waa la joojiyey, first aid xoobaa room baa loo sameeyey. Isagoo xaaladiisu aad u daran tahay ayuu wuxuu bilaabay inuu diyaaradda la maamulo pilotkii. Pilotkii markaa caawiyihii maadaamuu saaciidaad ka helayo, caawiyuhuna awooddiisa yacni tan ugu sarraysa uu isticmaalayo, isagoo xaaladiisu aad u daran tahay oo dawaqsan yahay, ayay waxay bilaabeen diyaaradda dhanka hoose inay usoo dejiyaan ee xeebta. Meeshay diyaaradda ku dejinayaan xeebta gudaheeda maahan, biyaha xeebta ruuxooda kuma dejinayaan, laakiin xeebta ciiddeeda ayay ku dejinayeen. Isla markaasna waxay bilaabeen xeebta inay si tartiiba ugu soo dejiyaan. Siday u wadeen diyaaradda waxay bilowday in markay xeebta usoo dhowaatay baal ay dhigato. Baalkii midig ayay dhigatay, isla markaasna baalkii wuu jabay. Kii kale ayay dhigatay, wuu jabay. Waxay islahaayeen hadda u dhammaatay, yacni diyaaraddan way inala gubanaysaa. Labadii baal ayay jabsatay, laakiin siday uga taxadarayeen, awooddoodana isugu taxalluujinayeen, nasiib wanaag diyaaraddii way dejiyeen. Diyaaraddiina ayadoo labada baalla ayay istaagtay. Dadka diyaaradda saarnaa hal qof oo keliya ayaa dhintay, halkaa qofna waa afduubihii diyaaradda. Dadka rikaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa dhaawacyo saasaa ma soo gaarin, dhaawacyo sahlan ayaa soo gaaray markii laga reebo caawiyaha. Caawiyaha dhaawac saa'ida ayaa gaaray. Si darteed dadkii rikaabka ahaa waxay bilaabeen inay u sacbiyaan caawiyihii una mahadceliyaan, laakiin isagu wuxuu yidhi, "Aniga waajibaadkayga uun ayaan gudanayay." Markiiba meeshu waxaa soo gaaray waxay gargaarka degdega ee caafimaadka si dadka dhibaatada soo gaartay loo badbaadiyo. Laakiin waxaa la arkay dadku dabcan xaaladoodu inay degan tahay markii laga reebo pilotka iyo caawiyaha diyaaradda oo dhaawac halisa uu soo gaaray, pilotkana dhaawac dhanka isha uu ka soo gaaray. Labadoodiiba waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey si xaaladooda loola tacaalo. Caawiyaha ayaa ugu xaalad halis badnaa, si darteeda dadkii kale dhaawacyo yaryar ayaa iska gaaray, dhaawacyada waa laga daweeyey. Dadkii xaaladda nafsiga la kulmayna dhakhtar cilmi nafsiga ayaa loo geeyey, sababtoo ah dadka qaar markay diyaaraddu soo degaysay waxaa jiray miir daboolmayba, naxdinta ay ka naxeen, waxayba isdheheenba yacni diyaaraddan waa ku dhimanaysaanoo sidaa ayay ku qarxaysaa. Laakiin nasiib wanaag saasay tahay way badbaadeen. Dabcan waxaa lala yaabay dadka rikaabka dhammaantood sida u badbaadeen ayadoo diyaaraddaasi xaalad halisa ku sugneed. Arrinkaasi dadku waxay ku tilmaameen waa mucjiso. Saasay tahay caawiyihii diyaaraddaas ee naftiisa u huray dadkaas waxaa la bilaabay in la abaalmariyo. Waxaa la siiyey shahaadada ugu sarraysa ee qof duuliyo diyaarad ah la siiyo waddankaas inta uu noolaa. Markii uu dhintayna aas qaran ayaa loo sameeyey oo caasimadda waddankaas ayaa lagu aasay. Sidoo kale ninkaas waxaa laga dhigay yacni dadka Kuuriyada Koonfureed u soo halgamay, sida dadka taariikhda leh ayaa lagu daray magaciisa iyo sawirkiisina dadkaas ayaa lagu dhex dhejiyey, maadaama ninkaas loo aqoonsaday badbaadiyaha dadkaas rikaabka ee diyaaraddaa saarnaa, naftiisana uu u huray, halisna uu geliyey. Saas ay tahay isagu wuxuu ka mid noqday hadda halyeeyadii waddankaas. Haddaba saaxiibayaal, qisadan dhacdooyin ku jiro dhan waa dhacdooyin xaqiiqo ah oo dhacay. Halkan ayayna kusoo dhammaatay qisadii aan kaga warramaynay labaxsiga diyaaraddaas. Labadaa waddan ilaa hadda dagaalkuu ka dhex taagan yahay. Mararka qaarkood waa laisku hanjabaa, mararka qaarkood wax ayaa laisku tuurtuuraa, laakiin labadaa waddan qisooyin la yaab leh oo dhex maray ayaa jira labadaa Kuuriyo. Saas ay tahayna Kuuriyada Waqooyi waxaa la dhihi karaa xabsiyada qaar ayay ka adag tahay, waayo qofkii taga siduu uga soo baxsado aad bay u adag tahay. Xataa xuduudeeda miinooyin ba ku aasan. Hadda ka hor shan qof ayaa isku dayay inay ka baxsadaan, shantaa qofba way dhinteen oo waa la dilay. Saas ay tahay dowladda waddankaas dadka saa'id ayay u caburisaa.
Dadku dharkay gashanayaan, cuntaday cunayaan, dhaqaalaha ay samaynayaan, waxaasoo dhan iyada ayaa u dooraysa. Qofku hadduu dhaqaale badan xataa sameeyo, dowladda ayaa ka qaadaysa. Waddooyin waaweyn ayay dhiseen, baabuurta shacabku leeyihiin dowladda ayaa iskale, wax walba dowladda ayaa iskale. Qofka shacabka ah xataa qaabka u noolaan lahaa, qaabka u socon lahaa, dowladda ayaa maamulisa. Dowladda awaamiirteeda kama hor imaan karo, haddii kale naftiisa wuu weynayaa, khalaas. Marka qisooyin labadan wadan aad u daran oo dhex maray ayaa jira. Waxaan rajeynayaa qisooyinka qaar badan oo ka mid ahna inaan soo qaato, inaan la soo wadaago. Sidoo kale labadaa wadan xuduudda u dhexaysa waa xuduudda ugu hubka badan caalamka, sababtoo ah hub ayi nooc ayaa labadaa wadan xuduudda ka dhexaysa yaalla. Hub kaste waa lasoo dhigay, kii soo xadgudba hubka ayaa lagu furaya. Labada wadan yacni il gaara ayay isku hayaan, way isku baxbaxsanayaan. Saas ay tahayna waa laba wadan oo dadwadaag ah, isku dhiig ah. Saasay tahay cadowtinimada isku qabaan ilaa hadda ma istaagin. Waa cadowtinimo soo jireen ah, wakhti dheer ayay kasoo dhexaysay. Laba saaxiibayaal, wax badan kusii dheeraan mayno, halakan ayaan qisada kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad qisada ka hesheen, sidoo kale ina xiise geliseen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.